Guddiga beelaha Garxajis uu hogaaminaya Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa ka hadlay dhalinyaro shaqaaqa ka geystay gobolka Togdheer kadib markii dabaaldeg magaalada Burco loogu sameeyey koobka gobolka Daadmadheedh, taasoo ay sameeyeen taageerayaasha gobolka Daadmadheedh ee ku nool gobolka Togdheer, kuwaasoo guddida raaligelin ay ka bixiyeen dhibaatadii ay geysteen dhalinyaradaasi, iyagoo sidoo kalena ka warbixiyey safar ay ugu soo baxeen gobolada bariga Somaliland, iyagoo sidoo kalena ka warbixiyey safar ay ugu soo baxeen oo ay u kuurgelayeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamada ay soo mareen, kuwaasoo sheegay inaanay ka suurtogelaynin diiwaangelini.
Arrin ciyaarihii gobollada ee dhacayay ay ka sababeen Burco, qoladaa ay deegaanka aynu wadannay, waxaanu ka xaal marinaynaa mushkiladdii iyo dhibtii ka gaadhay farxadda. Waxaanu leenahay idinmay qabanayn idinkoo gobolkii ku faraxsan inay Togdheer waxesho. Walaalayaal, markaynu wax farxayno iyo marka aynu cadhaysanayba, haddii Burco isishiidown dhibteeday leedahay. Odayaasha gobolka waxaanu leenahay arrintaasi ma qabato. Waxaanu leenahay xaal golo joogaanu ka bixinay, iyada oo ay rabshadaa hore ka dhacday oo dad badan waxyeela ka soo gaadhay. Haddii koobka la keenana mid ka xun bay noqonaysaa. Haddii koobka meel la geynayana gobolkii uu lahaa ha la geeyo, laakiin Burco inaan la keenin.
Gobolkana dhib weyn runtii iyo dareen weyn ka abuurtay. Arrintaa ciddii wax dhibsatay waa ka raali gelinaynaa ee khasaare kaga yimi. Waxaannu soo jeedinaynaa oonuu soo jeedinaynaa gobolka Daadmadheedh ee qaaday koobka in gobolkii qaadayna la geeyo koobka, wixii farxada iyo dabaaldegana gobolka xaqu leh in gobolka muxuu lagala qayb galo.
Dad isku wax u dabaaldegaya oo isku wax ku faraxsan oo haddana iyaga isweerara, khaladkaa iyo weerarkaana lama wada lahayna dhinacunbuu ka yimi. Waxaanu leenahay dhinacaa uu ku dhacay marka hore waxaas idinma qabtaan, waanu cambaaranaynaa, waana ka xunnahay, raalligelinna waanu ka bixinaynaa. Hanti badan baa burburtay. Inay waxyaabaha noocaas had iyo jeer sameeyaan ee magaalada ka sameeyaanna waxaan maanta u sheegayaa inaan dib loogu dul qaadan doonin, oo fariinta aan u diraya taageerayaasha gobolka Daadmadheedh meel kastoy joogaan waa ilmaa real ismuujinaya, hayna biyadhiijinina. Cid gaara u diidaysaa ma jirto, cid gaara u diidi kartaana ma jirto. Wuxuu baa leegayaa dhinaca nabadgelyada.
Gobolka Daadmadheedhna waxa aan leedahay, haddaa guul gaadheen, guushiinnu inay gunnimo iyo colaad iyo rabshad iyo waxyeello ummadeed idiin soo jiido waa nasiib darro. Ciddii khasaare gaadhay, hadday qur ahaan tahay iyo hadday dhinac ahaan tahayba, xaal iyo boolojiis ee diiwaangelinta iyo kaadhqaadashada iyo u diyaargarowga dadkii inaannu isdhigannin shar u tooghay, khayr waxba kaama guro, ama guura ama oola ama magaalo ku jira, qof walowba iyo cid walayba iyo ardaa walayba gobolka Togdheer guud ahaan iyo gobollada kaleba u diyaargarooba.
Xaal iyo apologies baanu ka bixinaynaa waxyeeladaas ka dhalatay farxaddii iyo dabaaldegii koobkaas. Ta dambe ee la leeyahay koobkaa lagu keenayaana, annaga waxay noola muuqataa inaan koobka la keenin gobolka Togdheer, maxaa yeelay tii hore waxyeellada ka timi ayaannu ka cabsi qabnaa ta dambena inay ka dhibaato badato. Markaas si aan nabadgelyada iyo walaalnimada gobolka wax loo yeelin, waxaannu leenahay yaan la keenin koobka. Waxaa ka jira doograac wax la yidhaah, dayrta ayaa gobolkan seejisay, dabadeedna doograac ayaa la doog raacay. Bulshadii aanu la kulannay in badanoo ka midi waxay aaminsan yihiin in gobolka dib loogu dhigo doorashada sababaha abaar doograaca awgii iyo dayrwaaga, arrinta diiwaangelinta in dib loogu dhigo. Taana waxaannu leenahay kolley bulshadaannu kala mid nahay, waa lugna ugu joog lugna dirir. Waxaannu leenahay dadweynaha yaanan la ysdhiganin, dee codkooda in la tixgeliyana waa soo jeedinaynaa.
Diiwaangelinta iyo kaadh qaadashadeeda iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Arrinkaasuna si wacan buu u dhacay, dadka waa ka wacyigelinay, shirar badanna waa ka qabannay. Xaaladaha gobolka ka jirana waa la taabtoo saa waayeelku ay u taabteen, daaqraac baa jira, iyadana in sideeda loo eegaa baanu runtii gobolku qabaa, oo muxuu ahaa miisaan la saaro inay suuro gelayso wakhtigaa la sameeyey iyo inaanay suuro gelayn xaaladdaa darteed. Waa talo sideeda loo eegi doono.
Dadkana waxaanu u sheegaynaa marka hore horta inay diyaargaroobaan oo ay u diyaargaroobaan inay kaadharkana qaataan oo isdiiwaan geliyaan, marka dambena doorashada ay ka qayb qaataan meel kastaba ha joogeen. Inaan isdabayaac isla daata oo aan faa'iido yeelan iyo cod khasaaroobana inay ka waantoobaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.